Ayan gaarin asi caleenta xaaraantu ay meesha taallo cuntee. Haddii waaya, haddii dhaqaalihii yar yahay oo haddiiba uu gaari karayo maalintii laba goor in afka wax lagu dhifto, saddexdiina ayan gaarin, asi caleenta xaaraantu ay meesha taallo, qiimaheedana aan ognahay, sidee baa marka aynu uga baxsanaynaa inaan gumowno, baryootanno, gacan hoorsanno, xadno? Sideeba marka qiimahaagii bini aadamkaaha meeye iyo qabkaagii iyo kibirkaagii? Mar haddaad noqoto baryaa, gacan hoorsada haddaad noqoto, qiimahaagii caawo? Qiimaad leedahay. Xoolaha waxa ka fiican waxa waye qofku qiimihiisa, dareenkiisa, dadnimadiisa ayaa ka fiican. Marka waxaa lagama maarmaan ah inaad qashinkaa iska daysaan. Hadda ka hor baan sheeko dheer ka baxshay, waanaad wada taqaanin waxaan ka baxshay. Anigu horta col baan laha, wax bilaashana iskalama coloobo. Waa inaan sabab macquula haystaa markaan wax la coloobayo. Marka haddii bahalkii iyo alaabtii kaleeto la jirtay, tii kaleetona waxba ka tegi maayo. Haddii ay dhaqaalahaygii dilayso oo qofkii wixiisi ayan deeqi karayn, u kala gaari karayn, oo marka ay ku noqonayso aqalkii iyo carruurtii ay ku noqonayso, nabaddii iyo reerkii nabaddiisa ay ku noqonayso, haddii ay shaqadii dilayso oo qofkii maruu waalan yahay iyo maruu yaalla ay tahay uusan shaqaba qabsanaynin, haddii jiritaankiisi col ay ku tahay oo cudur socdo us yahay macruufa adduunka o dhan laga yaqaano, haddii ay la imaanayso shacbi baaba oo cudurkii la faafiyo, mujtamacii baaba'ye, maxaa khayra ku jira? Bal iska dhaaf moralitigii iyo ilmihii iyo cifashadii baldaa, laakiin suu gudbinta cudurkaada arriga ka badan baliya baas. Hade marka waa inaad waxadaa, waa inaad jaajuus noqotaa, waa inaad isticmaar u adeegtaa, ilaa alaabtii waa inaad kabtaa, balaayaad kabaysaa, kabtaa. Maxaa ka imaanaya marka? Hoog iyo baabaa ka imaanaya. Shaksiyadu ma jirto, wadanimo ma jirto, islaamnimo ma jirto. Waxaa ka sii daran waxa weeye, yaa isiiya alaabta? Maxaase layga siiyaa? Anna dollar baa layga siiyaa, dahabkaygaa layga qaata, markaasaa hub lagu soo gataa oo ciidan lagu dhistaa, dadkaygana lagu jaraya. Anna dahab baan siiyaa, dollar baan siiyaa. War may isu qalantaa? Miyaynaan damiir lahayn? Miyaynaan wadanimo lahayn? Miyaynaan bini aadam ahayn? Maxaynu nahay? Maxaan galaayoo gudnaa? Miyaynaan dhiidhi lahayn? Bal baabaa kaloosu nagu samaynaya nagala daayo dhaqaalo iyo reer iyo mujtamac iyo qiimo iyo hufnaan iyo adduunku baabaashay wax kaba weynba. Waxa weeye, miyaynaan xoogaa xataa dhiiga lahayn? Qurmuunkaas cadowga inoo keenay dahabkan aan ugu bedelayno, markaanu taas yeelayno, miyaynaan xoogaa xanuunsanaynin? Maxaynu ku filannahay? Waa maxay qiimaheenu? Anigu cadowgayga sun kama galan karo, dahab nooguma bedeli karo isugu dilo oo suntiisu mujtamacii soo kori lahaa uu wada baabao, cudur iyo balaayo iyo baas us qaado oo fiqiir aan noqdo. Intaan wax tabcan lahaa, maraan hurdo iyo maraan xadaa iyo maraan waxayga baabinahay noqoto, oo lacagtii adkayd aan wax ugu soo gadan lahaa, wax ku qabsan lahaa, isagu iga qaato. Mush macquul, ma suura gasho. Arrintaasu arrin qurmuun wey loo baahan yahay dadkiina dhallinyarada ah oo jiilkiina wax cudur ku soo socda inaad iska celisaanin oo aad dagaal ka taagtaan oo aad ka hanuunisaan dadka foolxumadiisa iyo qurmuunkiisa. Haddii kaleeto shacbi bukaad ka mid noqon doontaan, shacbi gunahaad ka mid noqon doontaan. Kaas iyo waxa la xiriiro leynkiisoo isku mid wey. Waa arrin aad u qallafsan oo ayan Soomaali dareemin, oo madaxdeedu dareemin, oo dhalinteedu dareemin, oo aayahooda baabi'in doonta xaqiiqa weeyaan, oo lagu soo daayey loona tabcay, oo weliba khiyaano aad u habaysan lagu sameeyey alaabtaas. Waxaan codsanahay dadkiina dhalinyarada ah, weliba dhallinyaradaan sheegaya, war mustaqbalkiinii ma dhowa. Haddaydaan dagaal ku qaadin waad baabi'i doontaan. Arrinkaas geedkaas saas baan ka leeyahay.